بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. قال ربي في كتابه العظيم وفي كتابه الكريم: وسيجزي الله الشاكرين، وسيجزي الله الشاكرين. Walaalkay qaaliga, Ilaah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa quruxda badan oo inoo soo dejiyey ee muxakamka ah, tansiilka ah, barakaysan, Ilaah subxana wa tacaala wuxuu yidhi: "Wasayajzi allaahu shaakiriin." Kuwa shukriya Ilaahay subxaana wa tacaala wuu abaalmarya. Waxaan rabaa inaan ku baro duca maanta hadduu murug yar ay ku qabato, markaad akhriso oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala murugta uu kaa qaadaya. Xabiibkaa noo sheegay alayhi salaatu wasalaam min xadiidi Caaisha radi Allahu canha, xadiiska uu soo saaray Imaamu Tabari iyo Tirmidi intuba. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii intay musiiba ku dhacdo, qofkii idaa asaaba axadukum hamun, haddii qofkiin hami yar uu ku dhaco, haddaad yar murugooto, murug yar baa ku qabatay, duco yaroo kooban, waa three words, waa saddex jumladood yar yar baad akhrinaysaa besa, adigoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xiran. Inta aanan ducada kusoo gudbin, walaalkayga qaaliga barakaysan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga dhigay walaalaha ee caawa iskaaya maqashiinaya, ee maanta iskaaya maqashiinayo, laba shay bara inaan ku xasuusiyo ducada ka hor. Ta koobaad waxa weeyaan, hadday xaaladdu ku kala kacsan tahay, haddaad baraambar iyo nicmo iyo jaalabutayn iyo aad ku jirto adduunyo maaragtay ay ku kala kacsan tahay, fashkur, Ilaahay ugu shukri subxaana wa tacaala. Wasayajzi allaahu shaakiriin. Ilaahay waa uu abaalmariyaa kuwa shukriya. Hadday waxaa kuu kala kacsan yihiin caawo, ood caafimaad ku jiifto, ood maaragtay saddex waqti meel kuu saaran tahay, oo maasha Allah xaaladadu ay tahay, oo maasha Allah haddana dhabal maasha Allah ay xaaladaadu tahay, Ilaahay ku shukri subxaanahu wa tacaala. Wasayajzi allaahu shaakiriin. Wallaahi Ilaahay wuu abaalmariyaa kuwa shukriya. Shukurka aad shukrinayso. Watusabixuuhu bukratan wa asiila. Ilaahay subxaana wa tacala u tasbiixso galabkii iyo subaxdii, una shukri. Facbuduuhu washkuruu lah. Ilaahay u shukri. Waa ta koobaad. Ta labaad, hadday dhibaato ku haysane, fasbir, sabar, sabar. Hadduu dhibaad ku dhex jirto, kaa jajaban tahay, murugaysan tahay, xoogaa kaa kala daadsan tahay, xoogaha maarata xaaladda kugu culus tahayne, sabir. إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu abaal mariyaa kuwa sabra. Sabar bigayri xisaab ah ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku abaalmariyaa. Ee taane waa sabir. Maxaa niri? Kow, haddii ay xaaladdu ay ku kala kacsan tahayne, Ilaahay ugu shukri. Hadday kaa jajaban tahayna, u sabir. Hadday murug ku haysana, xadiiskan qabsa, baaraka Allah fiik. Nebigu asaga dhahay alayhi salaatu wasalaam, haddii qofkiin hami uu ku dhaco, ha dhaho ducadan. Waa maxay? Allah Allahu rabbii laa ushriku bihi shaya. Iga daba dheh hadda: Allah Allahu rabbii laa ushriku bihi shaya. Allah Allahu rabbii laa ushriku bihi shaya. Ku celi mar labaad: Allah Allah rabbii laa ushriku bihi shaya. Ilaahay, Ilaahay waa Ilaahayga aniga i tarbiyeeya, waa Ilaahayga aniga gacanta igu haya, waa Ilaahayga aanan weliga u shirk yeeli doonin, waa Ilaahayga aan ictimaado, waa Ilaahayga aan ku xiranahay, waa Ilaahaygaan baryayo, waa Ilaahaygaan u sujuudo, waa Ilaahayga aan keligii habeen iyo maalin qalbiga ku xidhan yahay. Allah Allahu rabbii. Ilaahay waa Ilaahayga, bal waa Rabbigayga xaaladeeda gacanta ku haya, anigoo maskiina adduunyada i keenay, anigoona sida wax loo cuno aqoon i baray, anigoo sida loo socdo aqoon ani baray, anigoona maaragtay haddii bannaanka dhiga quraanjo ay cunayso, waalidkii iyo hooyadii iyo aabbihii iyo naxariista ii gelay. Huwa rabbii, huwa aladii rabbaanii. Allahu rabbii laa ushriku bihi shay'a. Ducadaa qofku akhriyay buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, hami way isdaayeen, murug way isdaayeen. Ducada akhri, Ilaahay subxaanahu wa tacaala murugta ha kaa qaade. Baro oo ku celceli, ciyaalkana baro insha Allahu tacaala. Marka ay naxaan ama ay dhibaatoodaan, meesha ay ka leeyihiin "I'm sad, waa murugaysnahay maanta, yo eletson," ay leeyihiin maaragtay, ha yidhaahdaan maaragtay "Allah Allahu rabbi laa ushriku bihi shay'a." Stress free insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.